Badiba shacabka magaalada Boosaaso ayaa xilli hore oo saaka iska xaadiriyey halka ay ka dhacayso tartanka orodka maratoonka, kaasoo ay soo qabanqaabisay maamulka degmada Boosaaso iyo shirkadaha magaalada. Waxaana tartankan ka qayb galay islamarkaana orday 350 dhalinyaro ah, kuwaasoo laga soo kala xulay 16-ka xaafadood ee magaalada iyo kaamuunka barakacyaasha. Waxaana usoo daawasho tegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, iyo duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in tartankii muddada dhowrka maalmooda qabanqaabadiisa aynu soo wadnay inuu maanta halkay noogu soo gabagaboobo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyaradii reer Boosaasood, ilaa 350 qof baa orodka ka soo qayb galay oo soo tartamay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa sida wanaagsan oo kartida leh ee barnaamijkan ee orodka ay u muujiyeen inay yihiin dad tartami kara. Waxaan kaloo aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyaradii iyo guddiyadii kala duwanaa oo hawshatan wax inay qabsoonto ka shaqeeyey. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay inuu tartanka kan uu dhaco, ee ugu horeeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland, ee ku xigaan saxaafadda oo ilaa iyo xilligii hawshan ay socotay qayb libaax le xoog le ka qaatay, ee ku xigaan shirkadihii ee reer Boosaasood oo iyaguna ka qayb qaatay inuu tartankanu hirgalo.
Arrintan sidaad la socotaan waxay wax weyn ka tari kartaa horumarka dhallinyarada, dareenka dhallinyarada, amniga magaalada, wadajirka iyo isku duubniba dadnimo ee dadka degmada Boosaaso. Dhabtii waa arrin aad iyo aad ii farxad gelinaysa. Waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo dhammaan bahda isboortiga oo ay Aamina Maradona ugu horeyso, Aamina Maraton Madiina, Aaminaanu kugu bedelaynaa Madiina insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeye taariikh dhoweyd, ma odhanayo taariikh hore, ayay tartanka kusoo biirtay iyada iyo Hurfe iyo bahda isboortiga. Waa ka garan karaysaan farxadda ay u qabaan bahda isboortigu arrimaha noocan oo kale ay marka la kulmaan. Dhabtii iyo runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Waxaan rabaa dhammaantiin marka inaan ini hambaliyeeyo bahda isboortiga. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo dhallinyaradii tartankan saa ka qayb qaadatay. Waan dhaho dhammaantiin waa guulaysateen, isku day fiican baad samayseen oo farxad naftiina gelinaya inaad ka qayb qaadataan. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa ee tartanka dhallinyarada ku guulaysatay oo xaqiiqdii aan u jeeday sidii maaratoonada caalamiga ka daba jiray, dadka qaybna inay juhdi geliso aad iyo aad u ordaysay, qaybna iska soconaysay. Aniguba saasaa noqon lahaa haddaan tartanka ka qayb geli lahaa. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin intii tartantay iyo intii soconaysay intuba.
Markii uu soo dhammaaday tartanku, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey saddexdii qof ee kaalmaha hore galay. Cabdiskaafi Axmed, Saab TV, magaalada Boosaaso.